صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley waa darsigii iyo majliskii 669aad intii kitaabku uu soo socday majlis. Dee wixii caawa ka dambeeyana waxaaba la filaa bishii khayrka badnayd ee fadliga badnayd ee Ramadaan. Dee markaa kolleyna kutubta dee waaba casharadu inoo joogsan jireen si dee cibaadadan bishu ay leedahayna dadku ay dee waxweyn uga qayb qaataan. Markaa bal intan dee Ramadaan iyo waxa weeyaan ay baxayso waa casharkii ama fadhigii inoogu dambeeyey buu noqon, iyadoo kitaabkii kale subaxduna sabtidii dhoweyd aan joojinay. Waana darsigiisa aan sheegay 669aad. Bal markaa caawa casharka dee intaan gaadhsiin karna ayaan gaadhsiinaynaaye, se dee wixii caawa ka dambeeya Ramadaan baaba la filaya. Caawa bishu waa 29 ee casharku waa ilaa bacda Ramadaan insha Allah haddii la nool yahayna. Dee soo noqodkaan isu soo noqonayna wuxuu noqon waa ayaamaha Shawaal ee la soomo dabadeed ayuu noqon doonaa. Wuxuu markaa imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: baabu man hama bixasanatin aw bisayi'atin. Wuxuu u baabaysan yahay bal ruuxii ku hamiyey, doonay, yaanay go'aanba ka noqon, macnaha wuxuu doonay uun ku hamiyey, u qastay xasano inuu sameeyo ama dembi inuu sameeyo, maxaa ka imanaya? Weli muu samayn, ficilkii kamuu dhicin, waa hami uun, waa doonid iyo raqbo uun. Maxaa xaalku noqonaya? Dembi miyay tahay xumaanta waxa weeyaan ruuxu uu ku hamiyey weli aanu sameyn, dembi miyaa looga qoraya? Xasanadaa uu ku hamiyey uun, uu doonay uun weli laakiin aanu fulin, eenu ficil aanu samayn la iman, iyadana ajri miyaa looga qoraya? Taas baa baabkeedii yahay oo inooguba imanaysa xadiid kolley ee xadiid aada u mashhuuraba ah. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Macmarin qaala xadaثana Cabdulwaarisi qaala xadaثana Jacdun Abu Cuhmaana qaala xadaثana Abu Rajaa'in Alcudaaridiyu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fima yarwi can rabbihi caza wajala qaala annahu qaal. Bal xagga sanadka kolley dee xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Jacdiganna waa nin taabiciintii yaryarayd ka mid oo horena aan u soo marro ina Diinaar laba yidhaaho. Marka xadiidkanna Ibnu Cabbaas baa warinayo, laakiin si waa axaadiidii qudsiga ahayd buu kaba mid yahay. Waa axaadiidii qudsiga ahaydoo rasuulkii Ilaahay buu kaba warinayaa, isaguna waa fii maa yarwi can rabbi casa wajal, waa umuurihii iyo axaadiidii uu ka warinayay jumladood isagoo kaba mida rabbigii uu kaba warinayay, ama bilaa waasida ha noqoto ama waasidada malagga haba noqoto, waa sida raajixe. Qur'aan maaha, waa axaadiidta laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala loo nisbeeyey axaadiidta qudsiga, taas buu waxa weeyaan ayaa xadiidkan yahay. Rasuulka Ilaahayna rabbigii buu kaba warinaya. Markaa qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, qaala Ilaah baa yidhi. Xadiidkan oo xadiid Abu Hurayre oo kitaabka kuba dambeeya waxaa kuba sugnayd siiqadani imaka dee si xadiidkii qudsiga ah markaan idhaahno in Allaha kataba waa warramid Ilaahay lagaba warramayay noqon, ee laakiin waa dee wixii xadiidkaa kale kuba yimiyo waxaa lafdiga xadiidkaa kale ku yimi kitaabka kuba dambeeyaaba ahaa qaala Allahu tacaala, oo markaa weliba siiqaduna siiqa mutakalim ay ahayd. Macnuhuna waa ka in Allaha Ilaahay kataba uu qoray, waa qadaray, waa caddeeyey oo uu qoray.
Alxasanaati wasayi'aati, waxyaalaha xasanaadka ah ee dee markaa ajriga iyo thawaabka lagaba helayo iyo waxyaalaha dunuubta ha kala waaweynaadeene, intaba Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa qoray, caddeeyeyna oo dadkii dee midna faray midna uba diido kaba nahiyey. Suma bayana dalika, markaa arrinkaasna uu caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu ku caddeeyeyna waa tafsiilkan, taasi waa kitaabo ijmaaliyay ahayd ee waa tafsiilkan inoo soo socdo Rabbi ayuu sidan kuba caddeeyey oo faman hama ruuxa ku hamiya bixasanatin xasano ku hamiya, wuxuu doonay xasano, oo hamiguna waa dee iyadoon go'aanba aanay dee kama dambaysta aan la gaadhin, waa doonidda uu ruuxu waxaan raqbaynayo uu doonayo xasanadan inuu sameeyo. Bal matalan taas xasano ay ruuxu hadduu ku hamiyo, falam yacmalhaa aanu laakiin ficlan, waana xasano dee ti jawaarixda lagala iman lahaa maha waxyaalihii acmaasha quluubtaee gaarka u ahayd ee waa xasano dee kuwa xubnaha laga samaynayay ah, waa doonay uun laakiin muu fulin, kumuu camal falin. Katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu u qoraa lahu isaga cindahu agtiisa xasanatan kaamila, dooniddaa khayrka la doonay, niyadaa la niyeeyey iyo raqbadaas ayaaba iyaduna xasanaa intaan ficilkii la gaadhin. Markaa xasano dhan ayaa Ilaahay u qoraya, maha xasano naaqisa, waa xasano dhan oo kaamila ayaa Rabbi u qoraayoo raqbadaa iyo dooniddaa iyo hamigaa uguba qoraya. Fa in huwa shaksigii hama biha xasanadii hadduu ku hamiyo oo uu doono, fa camilaha markaasna uu fuliyo oo wixii uu ku hamiyey uu la yimaado, ama qowl ha noqdeen ama ficil haba noqdeene, katabahaa xasanada uu intuu ku hamiyey laakiin ficil uu u bedelay, hamigiisii ficil uu u bedelay, Rabbi waa qoraya, Allahu Ilaahay lahu isaga addoonkaa dee isagu ku hamiyey wuxuu u qorayaa cindahu, waa dee imaka waa tashriif iyo cindeed, agtiisa wuxuu ugu qori 10 xasanaatin, 10 xasano, oo Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa uu inoo naxariistay iyo fadligiisa badane uu inoogu tafadulay uu inoogu manaystay. Xasanada aan la imanayna halkii aan samaynay xasanadii ahayd xasano keliya laynooma qorayo, waa laynoo kordhinayaayo Ilaahay ugu yaraan 10 buu inoo gaadhsiinayaa. Falahu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin. Weliba intaa kuma joogaysee 10 horta waa wax iyada dee guud ahaan dadkii oo dhan wixii xasano sameeyey ay wada helayaan, haddana dee ilaa 700 oo dicfi ayaaba loo gaadhsiinaya oo xasanadii baaba 700 loogaba dhigaya, bal ilaa adcaafin katiira, adcaaf intaa ka siyaadsan oo badanoo dee kollay dadka samaynaya xagga marka la eego niyadoodii iyo ikhlaaskoodii iyo casiimadoodii iyo qasadkoodii iyo habkay u sameeyeen ee tamaamka ahayd ama ay wax kaba dhinaayeen dadku kuma sinna. Marka tani waxay noqon oo xagga marka la eego ruuxa ikhlaaskiisii marka la eego, iyaduna casiimadii iyo ficilkan marka la eego, habka iyo waqti uu sameeyey ama zamanka uu sameeyey, umuuro sidaasay acmaashu ku kala fadilaataa oy ku kala mudnaataaye. Dee ilaa 700na waa loo gaadhsanya, laakiin 10-ku iyada dhammaan way ka wada dhexeeyaan xasanaadkii dadku ay samaynayeen ee ilaa 700 ama wax kaba sii badan. Waman hama ruuxa ku hamiye bisayi'atin, sayi'a ayuu ku hamiyey, macnaa wuu doonay uun, waa ku fikira waxa aad samaysid buu is yidhi, falam yacmalhaa muu samayn. Arrinkuna khaadir waa ka boye, wax shay qalbigiisu intuu ku soo dhacay markiiba baaba'ayba maaha, waa doonid iyo hami uu wixii doonay. Falam yacmalhaa aan samayn ee ka joogsada, wixii muu fulin, waa wuxuu macsiya uu doonay, kafigaa sharki iyo xumaantii laga joogsaday ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala kaga abaalmarinaya inuu xasano ugaba dhigo. Oo falam yacmalhaa katabaha Allaahu, Ilaahay waa qorayaa lahu isaga cindahu agtiisa wuxuu u qori xasanatan kaamila, xasano dhan. Oo ruuxa iyadu macsiyo ayuu ku hamiyey ama uu doonay, muu fulina, waa ka joogsaday, ka xasano dhan baa loo qoraa. Kollayna taasi waxay ku qaydan tahay ruuxu dee wixii waa doonay, laakiin markii dambe waxa weeyaan wuxuu uga joogsaday cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala, makhaafadii buu ugaba tegey, arrinkaasi xasanuu noqonayaayoo Ilaahay ajrigii buu siinayaa. Walow xadiidkan aanay inoogu qaydnayn taasi, oo kol haddii aanu samaynba Oo uu markaa ka joogsado ajri in loo qoraya xadiidka ay noogu sugantay. Laakiin dee axaadiistii kale, sida xadiidka Abu Hureyre iyo keyrkiiba iyaguna saxiixa ahaa, ayaa maxaa kuba sugnaa inuu Ilaahay addoomihii malaa'igta kuba odhanayo: "Uktubuuha lahu xasanatan fa inamaa tarakaha min jaraaya ama tarakaha min ajri." Xasano u qora, aniga daraadday buu ugaba tegay. Oo ruuxii dee intuu macsiyo ku hamiyey haddana cabsi Ilaahay intay kuba dhacday kaba joogsaday arrinkaasi ee Ilaahay daraaddii ugaba joogsaday oo ugaba tegay, iyada waxay noqonaysaa ajri iyo xasana loo qorayaa dee waxaa Ilaahay daraaddii kol hadduu ugaba tegay. Amaa ruuxa hadduu wixii doono, way u suurtogeli weyday uun, wixii buu kari waayey uun, ama wuxuu ugaba tegay dad xishoodkooda waa lagugu ceebaynayo waxyaalo, wax kalaa kugu iman buu ugaba tegay, iyada taas mid uu ka helayo ajrigan oo loo qorayo maaha. Xadiidyada kale inoo caddaynaya fa innamaa tarakaha min jaraaya, iyo lafdi kale oo waxa u qortaan xasano fa innamaa tarakaha min ajlii. Jaraaya iyo ajrina waa isla mid, labada xadiidna waa saxiixa inooguma sugan ama Muslim iyo. Haddaba ruuxaas waxaa loo qorayaa xasano kol hadduu kaba tegay. Fa inahu ahama biha, hadduu sayi'adii ku hamiyo, waa ku hamiyo uu doonay, haddana waa fuliyo, fa camilahaa uu sameeyey, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa lahu isaga sayi'atan waaxida. Xataa laba lagama dhigayo, dembigii uu sameeyey mid baa loo qoraya, halka khayrkii uu sameeyey 10 loo gaadhsiinayo ugu yaraan ilaa 700na uu gaadhi kariya wax kaba badan, isaga hal keliya ayuunbaa loo qoraya. Taasna waa Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiiso. Dadku dee intay macaasida sameeyaan baaba kaba badan daacaadka laba sameeyo. Haddii macsiyadiina la laablaabayo, la siyaadinayo, dee wax badbaadaaba wuu yaraan lahaa. Laakiin dee ruuxay bal matalan xasanaadkiisii casharaadka ahaa toban tobanka looga qoray ay ka yaraadaan sayi-aadkiisii halhalka ahaa, dee waa ruux khasaaray un weeye. Waayo waa tan marka laysu miisaamee dee xasanaadkii iyo sayi-aadkii laysu miisaamo, haddii xasanaadku bataanna ruuxii waa badbaadaya, haddii sayi-aadku bataanna waa kan dee isagii waxa weeyaan cadaab gelaya. Haddaba xasanaadkii iyada toban tobanka looga dhigayey hadday ka raajax noqoto sayi-aadkii halhalka ahaa, waa ruuxaan khayr lahayn, waa ruuxaan wanaag la sameeya ama waa ruux halaagsamaya. Bal markaa taasi waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiidkana qolooyinkiina sharaxaysta aad buu uba sharxayaa, masaa'il kala duwan ayuu baxdiyayaa. Bal markaa masaa-isha waxaa kaba mid ah xadiidka maxaa inoogu sugan: ruuxu hadduu macsiyo ku hamiyo oo aanu samayn, ajri iyo xasano dhan in loo qorayo, xasano dhan. Hadhow haddii uu markaa wixii fuliyana dee waa xasanadiibay u noqon oo bal matalan taa loo qorayo. Bal markaa laakiin haddii uu ka tago aanu samaynna waa aanu samayn weeye. Laakiin waxaan idhi waa taa laba arrimoodba waan mid sheegno. Mid waxa weeye waa inuu Ilaahay daraaddii uga joogsado, kaas baa ajrigan, laakiin wax kale iyo arrin kale iyo iyadoo wixii u suurtogeli waayaan ugaba tegey ma laha, dee sayi-adan looma qorayo. Arrin kalena waxa weeyaan hamigaas ah doonitaanka marka aan laysu qabanahayn, waa marka uu doonid iyo raqba iyo hami uun yahay. Laakiin hadduu go'aan ruuxu goostay oo uu waxaan ku talagalay oo bal dee ficil markaas ficilkuunu harsan yahay laakiin uu goostay uu yahay, iyadana waxyaalaha casiimada qalbiga waa laysu qabtaayo. Xadiidkiisna saxiixa ku sugnaa xadiidkii Abuubakrata, laba ruuxoo muslima hadday isdilaan, maxaa rasuulkii yidhaha? Falqaatilu waalmaqtuulu fi naar. Kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba naar, ehlu naar bay noqonayaan, walow dee ay kala dembi wen yihiin. Markii la weydiiyo la yidhi kan la dilay muxuu taa kuba mutaynaa? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi buuhi. Isaguba wuxuu ku dadaalayay, waa kan hubkiisii soo qaatay, waa kan ficilkiiyo dee wax ka midaa u gudagalayba ee waa lagala horreeyey uun. Marka isba wuxuu ku dadaalayay ruuxan kale inuu dilo. Marka arrintu hadday casiimada iyada ay tahay isaga dee waxa weeyaan bal dee mubaasharadii uun ay hadhay ay tahay oo casiimo arrintu ay noqoto, iyada taa camalka waa loo qabanaya. Arrin kalena way jirtaa oo acmaasha halkana waxa weeyaan waa acmaashii qalbigu dee niyadeeda ha laba lahaadee xubna lagaba fulinayey. Camalku hadduu camal qalbi uun yahay, waa acmaashii qalbiga ahayd yahay, iyadoon ficil iyo waxba jirin, Ayaa doonidaas ama ruuxu dee ku talagalka loo qabanaya iminka xasadkii oo kale iyo bal maalan waxa weeyaan taas in wixii bal maalan taas lahaa danigii xumaa iyo umuuraha caynkaasee arrin qalbi ah iyo buqdigii iyo waxyaalaha kibirkii iyo waxyaalaha qalbiga uun camalkiisii ah, dee iyada haddii ay qalbigii kuba sugnaadaan iyadna dembigeedii bay noqonaysaa. Laakiin tani waa acmaashii qalbiga ahayd ee dee xubnuhuna markaa jawaarixda lagaba fulinayay ayay hamigeedan iyo taasi ay noqon. Bal xadiidka wixii sharaxiisa aada u dheereeyeyna ee masaa'il badan buu ka hadlayaayoo taase waa eegan doontaan qolooyinkiina sharaxaysta. Ee waxaana inooguba sugan fadliga Ilaahay iyo karamkiisa oo sayi-adiina waa min baabi alcadli iyo min baabi almujaazaat, mid keliya ayuunbaa la qaabiliyey, xasanadna fadliga badan ayaa raacay oo in halkii keliyahay 10 lagaba dhigo. Baabu maa yutaqaa min muxaqaraati dunuubi. Adaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yutaqaa laga dhowrsanayey ee min muxaqaraati dunuubi, dunuubta kuwoodaa la yaraysta ah. Waxaan cashar hore kuwa soo marray amaa taas ruuxa jannadu inay uga dhowdahay kabtiisa ama indhashaa ama suunkaa kabtiisa ay ugaba dhowdahay, naartuna sidaasoo kale ay tahay oon kuba fasirnay. Dee waxa weeyaan waa acmaashan iyadu ruuxuu laba imanayo, waxaa la arkaa camal yar oo uu fudaydsanayo inuu markaasoonu islahayn halkaasay gaadhi uu janno ku muto. Wax yar uu islahaa malaa dembi weyn sidaasa ma aha oo uu kuba dhacayna inuu tii uu ku naargelayo ay tahay oo arrintu ay ahayd dignin laynagaba digayo acmaashii iyo waxyaalahaas khayrkii in lalaba yimaado oo yaan looga tegin yaraysi la yaraysanayo, wixii shar ahaana in laga dheeraado oo aan loogu dhicin waxani qiimo sidaasa ma laha ama shar sidaasa ma laha. Bal baabkanna waxay nooguba imanaya dunuubtaa dadku ay yaraysanayaan in waaweyneyn hadday ruuxa ku ururto oy ku badnaato iyadaa halaag ugu filan, iyaduu ku halaagsamaya. Oo bal markaa ay tahay waxyaalaha dunuubtaa yaryarna in la iska dhowro, ruuxu iskaba ilaaliyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Mahdiyun can Khaylaana can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Mahdina ibnuna Maymuun weeye, Khaylaanna waa Ibnu Jariir. Aad bay iigu saxan tahay, laakiin nuskhooyinka kitaabka mela barhkood ay dhacday, nuskhadaydu maanta way saxan tahay. Khaylaan Ibnu Jaamic kolley Khaylaan Ibnu Jaamicna kitaabka riwaayo kuma laha, waa nuskhooyinka kitaabka wax halkan dhacay ee laakiin nuskhadaydu dee malaa inteena badanna way saxan tahay uun, waa Khaylaan Ibnu Jariir. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik: inakum idinku la tacmaluuna, waxaad samaynaysaan acmaalan, acmaal baa samaysaan, camalaa la timaadaan, hiya iyadu adaqu kaga yar, kaga fudud, kaga dhuuban marka la eego kaga yar, fii acyunikum indhihiina min ashacari, xabatina aan idinla ahayn oo taa idinkalaba sii yar, taasaa samaysaan. In kunnaa anaguna inta waa ti mukhafafa min athaqiila lanacuduha, acmaasha caynkaasa idinku yaraysanaysaan waxba aan idinla ahayn ee kuba dhacaysaan, annaguna lanacuduha waxaanu ku tirin jirnay calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtiga rasuulka Ilaahay, almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo xalaagtay inay tahay, inay dembi waxalaaga ay tahay ayaan anagu ku tirin jirnay. Idinkana maanta waa idinla fududaato, dee waa taa xabatin ah ayay idinkala yar tahay, idinkala fududahay. Anas ibnu Maalik kalaamkii weeye, laakiin waqtigii rasuulka Ilaahay buu kaba hadlayaa iyo sidii ay dee kuba tirin jireen jaanibkaasi marfuucuu noqon. Qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari wuxu uhi: yacni bidalika almuhlikaat, lafdiga almuubiqaat buu fasirayaa uno waa almuhlikaat. Bal muxaqaraad kolley lafdigan uu tarjamada usoo dhigtay sheekhu Bukhaari axaadiid kale ay kuba timi. Xadiid uu bal maalan imaka Imaam Axmed iyo ay wariyeen oo sanadkiisuna uu imaamku Xasan kaba dhigay ayaa waxaa xadiidkaasi ah: iyaakum wa muxaqaraati dunuub, war dunuubta kuwooda la yaraystay iska jira, ka digtoonaadoo kaba dheeraada. Rasuulka Ilaahayna wuxuu mathal ugaba dhigay muxaqaraatu dunuub dad meel degay, socotay ahaayeen, meel bay degeen, cuntay doonayaan inay karsadaan, xaabo iyo dhuxul u diyaarsani ma jirto. Ruuxan baa qori yar soo qaaday, mid kalena qori yar buu soo qaaday, mid kalena mid yar buu soo qaadayoo wixii yaryaraaya laysu geeyey ayaa markay shiteen cuntadoodii u bisleeyey, cuntadoodii u bisleeyey. Midna gaarkiisa wax ma bisleeyeen. Marka wuxuu leeyahay dunuubtii yaryaraydna waa taasoo Dunuubta yaryar ee kala duwan ee dhici karta ruuxu inuu fudaydsanayo, haddii dee uu tanna ku dhaco, tanna ku dhaco, tanna ku dhaco, loo qabto, waa ku halaagsamayaa shaqsigii, waa ku halaagsamaya. Xadiid kaloo Nasaa-i iyo markaa iyadna ay wariyeen oo Ibnu Xibbaan saxiix yeelo, sheekhuna uu halka hoose inooguba dhiganaya intaasba, Rasuulka Ilaahay baa Caaisha ku yidhi: "Yaa Caaisha, iyaaki wa muxaqaraati dunuub, fa ina Allaha min Allahi daaliba." Caaishay, iska jir dunuubta dee dadku ay yaraysanayaan ee la fudud iyo waxaa inaad ku dhacdo. Waxa weeye waa wax laysu xisaabin, layska dalbayo, oo iyada Ilaahay xaggii cidday ku dabagelaysa ayo arrintan ayaa dee xaggiisa kaba ahaatay oo waa lagu qaban. Bal markaa waxa ay tahay uun waxyaalaha dadku ay yaryaraysanayaan, bal dee dembigu hadduu yar yahay oo ama dee waxweeye had iyo goor ku caadaystay inuu kuba dhaco, dembigii yara kabiiru isu rogaa, oo laa israara maca sagiira. Kol haddii waxa weeye israar yimaado iyo in wixii la joogteeyaa, dembiguu ka baxayaa. Dembi inuu yar yar yahay waa dembi weyn buu noqonayaa. Marka waa waxyaalaha yaryar ee dunuubtee dadku ay fudaydsanayaan oo kale, waana taan ku amaray inay naartu ugaba dhowday ruuxa min shiraaki naclihi, oo wax yaroo uu fudaydsanayay naartu ugaba imanaysaaye, waa dee in la yskaba ilaaliyo oo la iska jiro, lagaba fogaado. Taas baa adigoo xadiidka macnihiisu yahay. Baabun alacmaalu bilkhawaatiimi wamaa yukhaafu minha. Alacmaalu acmaashu waa acmaasha ictibaarkeeda iyo dee marka la qiimaynayo qiimaheedu muxuu noqon, waa bilkhawaatiimi, waa waxyaalaha iyada dhammaadkeeda ah, waa umuuraha ay ku dhammaato, ay kuba khatimto. Oo camalku waxay ictibaarkiisu yahay inta hore maaha, waa maxaa ruuxan camalkiisii ugu dambeeyey, maxaa noloshiisa ay ku khatimantay, taasunbuu ama ku badbaadaya ama ku halaagsamaya. Iyo wamaa yukhaafu minha, wixii lagaba cabsanaya noocaas ahaa ama khawaatiimta, taas buu baabkeedi yahay. Xadaanaa Caliy bnu Cayaashin Alalhaaniyu Alximsiyu qaala xadaanaa Abu Ghasaana qaala xadaanii Abu Xaasimin can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi qaal. Kale Cali ibnu Cayaashka sheekha Bukhaari waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyuu kaba mid yahay. Muslim mooye intooda kalena riwaayo waa ku leeyo, waxway kaba wariyaan, oo waa nin hiqo aad u itqaan badan. Abu Khasaana waa Moxamed ibnu Mudarif, Abu Xaasimna waa Salamatu bnu Diinaar. Wuxuu yihi markaa saxaabigii jaliilkaa Sahl ibnu Sacad qaala: nadara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa wuxuu dayey xaggiisa eegay ilaa rajuli nin yuqaatilu la dagaalamay, dagaal baa lagu jiray, waa kolley Khaybar iyo dagaalamayo, gaaladii la dagaalamaya. Wa kaana waxaanu ahaa ninkaasi min acdami almuslimiina, muslimiinta kuwii ugu waaweynaa ee uguba badnaa xagga khanaa'an, waxtar iyo kifaayo canhum can ilmuslimiin, difaac muslimiinta la difaaco oo gaaladiina wax la yeelo, dadkii jaanibkaa uguba badnaa bay ahaayeenoo dee waataa riwaayaadka qaarkood ay kuba timi inay yidhaaheen hebel maanta wuxuu taray cid laba midi ma jirto, oo wixii hebel taray nina markaas kale muu qaban oo muu tarin. Fa qaala wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: man axabba, ruuxa jecel ee doonaya an yandura, inuu arko, eego, ilaa rajulin nin xaggii min ahli naari, ahlu naar ah, falyandur ilaa haada. Waa nin hadda eeg ciidankii muslimiintu ka mid yahay, waa kaa dagaalamaya, bal wuxuu si aan dadka kale u dagaalamin buu uba dagaalamay. Ninka doonaya ruuxa ahlu naara inuu arko, bal ninkaa ha arko oo ha eego. Way qariibsadeen dadkii ninka caynkaasee waxaa sameeyey haddana inuu ahlunaar iyo jihaad markaas dee waxyaalahaas iyo markaa ficilka caynkaase laba yimi isagoo dee jihaadayo, gaalo la jihaadaya. Fatabicahu rajul, nin baa yidhi bal ninkan anaa xaalkiisa ogaan doona. Nin baa isagii uun ka dhigtay shaqo oo nin baa isagii raacay, halkuu joogsadaba waa joogsanaya, halkuu la maraba ee dagaalkii uu ka galaba waa ka gelaya. Falam yazal calaa daalika, ninkii hawshii adkayd kamuu suulin inuu ku jiro si inuu u dagaalamayo, xataa jurixa, ilaa la dhaawacay. Fastacjala lmowt, dhaawaci waa u adkaysan waaye. Markaasuu fastacjala, wuxuu dedejistay almowta, dhimasho. Oo faqaala, wuxuu sameeyey oo bidubaabi sayfihi, qaalada halkan macnaa facalo weeye, waa seeftiisa caaradeedii, intuu seeftiisii dhulka dabada u dhigay Caaradeedii dhuubnayd ee wax mudaysay dee afkana lahayd ayaa intuu halkaa dee uu iyadii dabada u dhiguu taagay ayuu fa wadacahu dhigay dubaabadii sayfka bayna thadiyay, halkaa labadii naas dhexdooda ayuu dhigay. Fataxaamala caley, haddana uu isku soo tuuray, uu isku soo xambaaray, uu isku soo cidhiidhiyey, xataa kharaja, ilaa seefta ay ka baxday, min bayni katifay, labadiisa garab dhexdooda. Ninkii isagaaba isdilay. Waana arrintaa dee qeybka dadka ka ahayd, rasuulkii ilaahayna ilaahay daalacsiiye uu tusay. Ninkii markii seeftii iyo waxyaalahaasoo xanuunkiina uu ku sabir waayey ayuu yidhi maad dhimatidbo, isagii baaba isdilay, isagii baa isdilay. Faqaal, markaasaa ninkii u yimi rasuulka ilaah uu yidhi dee ashhadu annaka rasuulullaahi, oo markuu weydiiyuu yidhi saa iyo saa iyo saasaa dhacday. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi ina alcabda, addoonku, la yacmalu, waa samaynayaa, fii maa yara naasu, dadku waxay u muuqda weeye, maaha dee xaqiiqada iyo waaqaca. Ilaahay quluubta ayuu og yahay. Waxaa la arkaana ruuxan qalbigiisu maaha waxan uu daahirsanayee, waxaa dadku ay arkayaan marka la eegayo dadka waxa u muuqanaya, wuxuu camal samaynayaa camal ahliljanna, dadkii ahlujannaha camalkoodii buu samaynaya. Wa inahu la min ahli nnaar, walciyaadu billah, isagoo dee ahlu naara ruux oo macnaa camalkan uu la imanayo, hadday salaad tahay, soom tahay, jihaadkaa tahay, khayraadkii kale hadday tahay, camalkii ahlu jannuu samaynayaa sida dadku ay arkayaan ee u muuqda. Laakiin wax kalaa qarsoon oo qalbigiisa ku qarsoon oo ka duwana, waayo hadduu dee qalbigiisuna saafi yahay, niyadiisu ay taa tahay, in allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, ee waxa weeyaan ama ikhlaaslaan iyo waxyaalo ayaa jira oo waxaan muuqda wax ka duwan ayaa u qarsoon. Markaasaa deeta maxaa dhacaysa? Wainahu lamin, marka dambe khaatimadii tii unbaa muuqanaysa oo dee khaatimadiisiibaa xumaanaysa, sida ninkan oo kale oo dee ahlunaar buu noqonaya. Wayacmalu shaksigu wuu samaynayaa fii maa yara nnaasu, dadku iyagana sida u muuqata, camal ahli naar, oo dee waa ruux macsiyo xumaan iyo waxyaalo la imanaya. Jaanibkan kale way iskaba badan tahay ruuxii saasa, wa huwa min ahlijanna. Marka dambe ayuunbaa ilaahay waafajinayaa towbo, wixiunbuu kaba joogsanayaa. Dee kol hadduu dembigii hore ka toobadka inuu ka soo noqdayna dembigaa hore waa laga dhaafayba. Deeta maxay ku dambaynuun? Waqtigaa geeridiisu dhowaataba, xataa xaaladu taa haba noqotee, inuu camalkii khayrkaa la yimaado, saasna ahlu janno uu kuba noqdo. Camali ahli naar wa huwa min ahlijanna, isagoo ahlu janna ayuu marka hore macaasi iyo dembi iyo waxyaalo ku dhici, marka dambena uu ka soo laabmaya. Waxay geeridu ugu imanaysaa isagoo xaaladii fiicnayd kuba sugan ee ahlu jannaha xaaladoodii ahayd, sidii buu janno ku gelayaa. Markaa rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wainama alacmaalu bikhawaatima. Acmaasha wuxuunbaaba waxaa la ictibaarinaya ee hadhow xisaabta dee gelaya ee ruuxana markaa ama isagii uu ku halaagsamaya ama uu ku badbaadaya waa waxay ku dhammayto oo ruuxa khaatimadiisu waxay noqoto ayuunbaaba ictibaartu ay too. Dee ruuxii markii hore xumaan kale iyo waxyaale ku jiray, haddii khaatimadu u fiicnaato oo intuu toobadkeena taa uu ku dhintana, waa kaa badbaaday. Ruuxii wanaag iyo waxyaala samaynaya, haddii marka waqtigiisi dhowaado uun dariiqii gees maro, wixii uu faraha ka qaado, wax kale uu laba yimaadana oo markaa taa dambe kuba dhintana, waa taa khaatimadiisii xumaatayba weeye. Oo acmaashu haddaba wuxunbaaba cibradeedu ay tahay acmaashu ee waxyaalaha khawaatimta. Ilaah baan weydiisanaa inuu subxaana wa tacaala khaatimada inoo hagaajiyo. Kollayna saa Ibnu Badaal kaba soo naqlinayo, qarsoonida addoonka ay ka qarsoontahay camalka wuxuu noqon doono ee kuba dhammaan doono, xikmo weyn baa ku suganoo haddii kii badbaadaya ahlu jannaha uu isa sii ogaado khaatimadiisa iyo uu og yahay intanuu adduunka joogo, dee uu cajab waa isla weynaan lahayo, kibir iyo cujbi binafsi iyo waxyaalaha gelilaa, bal inuu wahsadaa iman lahayd. Kii isagu halaagsamayay hadduu og yahay xaaladiisu waxa ay tahayna, kufrigiisiiyo wixiisiiyo ama xumaantiisiibaa sii badnaan lahaayo. Si ruuxu bayna alkhawfi waalrajaa, waataynu soo marrayna alkhawfu waalrajaae, uu dhexdooda u ahaado, uu waxa weeyaan dee ilaahay naxariistiisana rajeeyo, makrina aanu ka aamin noqon, taas baa deeta ay noqotay khawaatimtii laynoogaba qariyey. Arrin baluu kaba soo noqonayo, ina Xafs ibnu Xumayd ayaa imaamkii ina Mubaarak yidhi: nin baan arkay nin dilay oo dulmi ku dilayoo markaasaan isidhi ana afdalu min hada, kan anigaa ka fadli badan ayaan idhi buu yidhi. Bal ka warrantaan.
Markaasaa imaamkaasoo dee dadkii iyagu adqiyada ahaa, waa qulubta iyadu nuuraysa ehelkeedii ahaa, dee cilmi badan iyo khayraad badanna lahaba, layidhi ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr, ayidhi amnuka calaa nafsika ashaddu min dami, inaad adigu aamin ka noqotay naftaada oo tidhi adiga cidi kuma dhaanto aad tidhi, ama adigaa badbaaday aad tidhi ood halkaas aad aamin noqotay ayaaba dembigiisa kaba weyn. Sababtuna waa maxay ay ku cileeyeen? Ruuxu waxay arrintiisa ku dambayn doontaa war uma hayo. Waxaa laga yaabaa kan qaatilkiina inuu toobad keeno, toobadiisii la aqbalo, kan arrinta ku inkirayana khaatimo xun uu yeesho. Markaa ruuxu had iyo goor inuu khaayif, had iyo goorna dadkii saalixiinta ahaa waxyaalaha iigu badane iyaga warwargelin jiray waxay talow khaatimadu maxay noqon, fikir ay taa kaba fikirayaan, ama maxaa kitaabkaygii hore iigu yaallo dee khaatimadan ay iskuba xidhayiin, taas bayba ahaydoo ruuxa aanu ka aamin noqon makriga Ilaahay. Had iyo goor Rabbi dee waxa weeyaan taasna uu ka cabsado isagoo Ilaahay naxariistiisana rajaynaya oon Ilaahay fadligiisana kaba quusanayn. Baabun alcuslatu raaxatun min khullaadi sow. Cusladu waa ruuxoo dadkii ka gaar noqda, gurigiisa iska fadhiya meelahaasoo waa dadka dhexgalkoodii, iyadoo lala mucaasharoodo oo lala majlis noqdo, dee la fadhiisto meelaha ay fadhiistaan iyo waxyaalahaas lalaba yimaado oo laga dheeraado taasi, iyadoo hadda jamcii laga qaybgelayo oo jumcooyinkii laga qaybgelayo oo janaa-istii iyo markaa la xaadirayo, koodii xanuunsanayo la booqanayo, macruufkii iyo munkarkii laba nahayayo, haddana sida kale mucaasharadii iyo mukhaaladadii iyo waxyaalaha caynkaasa uu ruuxu dee bal waxa weeyaan uu iska ilaaliyo, uu kaba gaar noqdo, ayaa raaxatun waxay tahay taasi wax ka mudan ama naxariis iyo raaxay u noqon min khullaadi suu, dad aan fiicnayn dhexgalkooda iyo mucaasharadooda. Had iyo goor majaalista la isugu yimaadana laqwibaa badan, xambaa badan, waxyaalaha badan, munkar la samaynaya badan oo dhici karta ruuxu aanu inkirinba, oo dad aan toosnayn oon fiicnayn. Khulaad waaye maka halkan jamcu khaliidin bay ka dhigeen, walow jamac naadira yahay. Alkhuladaana malaa qolooyinka kitaabka kaba hadshay ama waxa weeye barhkood way dhaceen sida mustakhrajaadka qaarkood oo kale. Haddaba waa dadka adigu aan fiicnayn ee la dhaqankoodu aanu toosnayn ee dee dadka iyagu waxa weeyaan shareecadii waxay la timi aan kuba dhaqmayn oo la dhex fadhiyo, lala joogo, lala mucaasharoodo, lala saaxiibo, cuslada ayaa ka mudan. Oo macnaha ruuxa waxdada iyo kelinimada uu joogo isagoo laakiin jumcadii iyo jamaacadii iyo waxyaalihii kale khayrkaa aan kaba tegahayn ayaa ruux aan fiicnayn oo lala fadhiisto ka mudan. Bal lafda xadiid baa taa kuba yimi, alwaxdatu khayrun min jaliisi su, oo imaamkuba raximah llahu tacaala uu soo naqlin doono, uu leeyahay sanadkiisuna waa xasan, walow dee mowquufnimona lagu wariyey. Wuxu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun can Zuhriyi qaala xadaanii Cadaa bnu Yaziid ana Abaa Saciidin xadaahu, Abaa Saciid baa Cadaa ibnu Yaziid u waramay oo qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah. Bal isagoon matigii inoo taam yeelin buu sanad kale dib ugu laabmay, matigna waa inoo soo socdaa iyadoo xadiidka hore aynu ugu soo marray kitaabka bilowyadiisii. Xa wa qaala Moxamed ibni Yuusufa xadaana Alawsaaciyu qaala xadaana Zuhriyu can Cadaa bni Yaziid Allaythiy can Abi Saciidin Alkhudriy. Kolley aaga Zuhri markii horeba inoogu sugnaa, sanadkaa horena mawsuul bu aha Abulyamaan akhbaranaa Shucayb can Zuhriy. Sanadka labaad iyadoo horena aan u soo aragnay Moxamed ibnu Yuusuf oo sheekhada Bukhaari kaba mida, laakiin halkan bal say dee aimada qaarkood ku tagaan waa tacliiq. Waxa weeyaan imaka isagu sanadkiisii muu xidhiidhin. Waxaana imaamku raximah llahu tacaala inoo sheegayaa Muslim waa shaarixii inuu Muslim sanadka oo dhan xidhiidhiyey oo uu Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Idaarimi can Maxamed ibni Yuusuf ayuu kaba soo saaray, laakiin inta dambe sanadku Zuhri bay isugu imanayaan. Wuxuu yihi marka Abu Saciid Alkhudri qaala: jaa caraabiyu, nin reer miyaa yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu naasi khayrun, dadka yaa u khayr badan oo dadka yaa u khayr badan buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi: rajulu, nin jaahada binafsihi wa maalih, jihaadaya litakuuna kalimatullahi hiyo alculyaa, binafsihi buu ku jihaadaya oo dagaalkii isagiibaa ku jira, iyo wa maalihi, xoolihiisiina waa ku jihaadaya. Kaas waa midkaasi, waa ka labaad baabku kuu baabaysan yahay. Iyo wa rajulu, nin fii shicbin min ashicaab, Meel adigu ama karin ah ama gol ah oo adigu shicaabta kaba mida ku sugan. Lafdiga shicb adariiqi filjabal, waddada buurta dhex marto oo kale ama meesha karinta ee waddadu ay kaba dhacaysa shicb waa lagu magacaabaa. Meeshan buuraha dee waxa weeyaan halkan biyo mareenka ama biyo ay kaba soo dhaadhacaane, dee waxa weeyaan buurta kale adigu laga yaaba inay kayabar godantahay goshii oo kale, taa shicb waaba la yidhaa. Man faraja bayna aljabalayn, laba buurood inta u dhaxaysana shicbi waa lagu magacaabaa. Ee haddaba waxa weeyaan dhulka baadiyaa meel kaba mida, buuraha buur kaba mida ayuu ku sugan yahay. Yacbudu rabbahu, rabbigiina waa caabudaya, daacaadkii waa la wada imanaya. Wayadacu nnaasa min shari, dadkiina wuxuu kala tegayaa, kala dheeraanayaa sharkiisoo dadkiina sharkiisii way ka badbaadeen. Wax kale oo dee xumaan kaluu ku jiraa ma jirto oo ti ka imanaysa isdhexgalka dadkiiyo wada joogga, rabbigiina waa caabudaya. Bal alfaadaa inoo dambeeya haddii ala yidhaha xadiidka duruqdiisu baan eegi doonaa. Taabacahu, xadiidkan waxaa raacay oo ciddan Zuhri kaba warisay weeye. Imaka halkan Awsaaci baan haynaa, markii horena Shucayb baa jiray, waana Zuhri xadiidkii. Xadiidku Azubaydiyo waa ninka kale Moxamed ibn Lwaliid Azubaydi ee min kibaari asxaabi Zuhriba ahaa, wa Sulaymaan ibnu Kathiir Alcabdi, wa Nucmaan iyo Nucmaan can Zuhriyi, oo macnaha raggan saddexda ah oo intuba asxaabtii waxa weeye iyagu Zuhri iyagu kaba mid ahaa ayaa xadiidkan iyaguna Zuhri kaba wariyey, Zuhri bay kaba wariyeen. Marka waxay raaceenna qolada hore, laakiin say u wariyeen waa tan, waa sanuu inoo dhigayo can Zuhriyi. Marka maxay noqon? Can Zuhriyi markaa can Cataa ibni Yaziid can Abi Saciid, saasay noqonaysaa oo dee halkaasuu leeya way raaceen oo saasay iyagu ku wada wariyeen. Wuxuu markaa imaamku yihi raximah llah: wa qaala Macmarun can Zuhri, waa asxaabtii Zuhri in yaroo iskhilaafo dhexdooda ku sugan. Zuhri isagu Macmar wuxuu yihi isagoo Zuhri ka warinaya can Cadaayin aw Cubaydillaahi, isaga shaki baa halkiisii galay. Cadaa waa taabiciga horeen soo maray, ama Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud weeye kani, ee ma aha waxa weeya ninkii dee fuqahadii Madiina toddobada ahayd kaba mid ahaa. Mee waa dee ninkaas fuqahadii Madiina toddobada ahay ka mid ah, Cubaydullaahi bni Cumar maaha baan u jeedaay. Can Cadaayin aw Cubaydillaahi, macnaha shakigan waa dhacay. Bal in Cabdirasaaq oo isaga Macmar kaba wariyena sanbuu Macmar baa shakigani xaggiisa ka yimi, laakiin riwaayaad kale ayaa jira oo Cubaydullaahi aanay kuba sugnayn ee Cadaa sida kuwa hore ay uguba sugan yihiin, iyadoo weliba riwaayaday Macmar tahay. Can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Yuunusu wabnu Musaafirin wayaxya bnu Saciidin can ibni Shihaabin can Cadaayin can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Oo bal waxa weeye qolooyin kaluu tiriyey Yuunus ibnu Yasiid Alayli, Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir, waana qolooyinkii xidhiidhiye oo dhan asaaniiddaasna sharaxa shaarixa dhigaye, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, intuba way wariyeenoo Zuhri bay kaba wariyeen. Laakiin maxaa dhacay iyaga? Waa can Cadaayin, waa mid kii horeba uu inooguma sugnaa, can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisii barhkood, oo halkan dhib ma laha, isma afeeyaanoo bacdigan halkan mubhamkii waa Abu Saciid oo ciddii dee magaca soo caddaysee xifdiday ayaa ka horraysa ciddan ibhaamiso, iyaduna halkaas ma jirto. Bal xadiidkuna waa kii hore. Marka xadiidka tani waa riwaayaadkii khaasatan asxaabtii Zuhriya, laakiin iskhilaaf weynoo saasa ma muuqato. Ciddii ibhaamisay saxaabigana wuxuu ku xambaaray inuu saxaabiga hore Abaa Saciid oo ciddii xifdiday ee soo magacowday baa ka horeynaysa kuwan ibhaamiyey. Halkan shakigan Macmara riwaayo aan shaki lahaynba way timaa. Xadiidkuna waa xadiidka Cadaa ibnu Yaziid uu Zuhri kaba warinayo, Zuhrina Abu Saciid kaba warinayo. Arrinkan ah rasuulka ilaah in la weydiiye dadka yaa u khayr badan oo uu tan yidhina, kolle axaadiid kala duwan baa jirto. Rasuulka Ilaahay iyadoo su-aashan la weydiiyey uu waxyaalo kale kuba jawaabay, sida dee ruuxa dadka ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa oo kale, an tudcima dacaama wa taqra'u salaam, iyo horaynu taasna u soo maraye. Jawaabaha rasuulka Ilaah kala dunaa iyadoy su-aashu mid tahay, culimmadu tay ku xambaareen waxa weeye kolba dadkan saa'ilka ah ee waxyaalaha laga yaabaa uu hagaag uu garanayo iyo waxyaalo kaba qarsoon baa jirta. Waa mid waqtigan markaa la joogo waxyaalihii bal matalan dee acmaashii waxaaba jirta in camalada qaarkood dee loo sii baahan yahay, camalada qaarkoodna dadku ay ilaaliyeen ama baahi siyaasaba aan loo qabin. Bal marka ashkhaasta kala duwan iyo axwaasha kala duwan iyo awqaadda kala duwan baa rasuulka Ilaahay jawaabihiisa kala dunaa.
Iyadoo su-aashu ay mid tahay, iyaduu ka hadlayo dadka muslimiinta ciddii ugu khayr badan ama islaamka khisaashiisa waxa uguba mudan, bal taasay iyadu kuba xambaaran tahay taas. Xadiidka kale iyadna laakiin inoola macno, wuxuu yihi imaamku: xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Almaajishuunu can Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata can abihi can Abi Saciidin anahu samicahu yaquulu. Waa xadiid isna inoo horeeyey, ruwaadduna way inoo horeeyeenoo horeynuu soo maray. Maajishuunkana Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi bni Abi Salama ayaa la yidhaaha. Kolley isaga iyo aalkiisiiba Cabdullaahi bni Abi Salama ah ninka dhalay. Maajishuun laqabkan way kuba shuhroobeen oo waxa weeye Cabdullaahi iyo Cabdilcasiiskan iyo dhammaan waa lagu idlaaqaama isaga iyo awlaadiisii. Ninkan kale kuba xigay Cabdiraxmaan me ibnu Abi Sacsacana, Abu Sacsacani waa awowgiisa labaade, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca la yidhaah. Marka ciddan aabbahan uu ka warinaya waa aabbihii Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsacata ayuu kaba warinaya. Axaadiistu leeyihina horeynu u soo maray. Abu Saciidna weeye xadiidkiisii oo wuxuu yihi annahu samicahu yaquulu: samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu: ya'tii cala annaasi, dadka waxaa iman doona oo ku iman doona waqtigiisii dee xaaladu saamay ahayd, waana taas ay hijradu dadka waajib ku ahayd, rasuulka Ilaahi iyo Madiine in la isugu yimaado si jihaadkii looga qayb galo, diintii islaamkana loo xoogeeyey ehelkeedii. Ee waxaa iman doona waqtiyadaa fitnadu ay dhacayso zamaanu zaman khayru maali rajuli lmuslimi alghanamu, macnaa yakuunu fiihi khayru maali lmuslimi, ruuxa muslimkaa maalkiisa waxa ugu khayr badanba ninkaa muslimkaa uu noqonayo alghanama ama alghanamu ari, yatabicu biha, uu ku raacraacayo oo ku raacayo shacafa aljibaali, buuraha korkooda. Shacaf waa ra's aljabali, buuraha korkooda, iyo wa mawaaqica alqadri, meelaha roobku kolba uu ka doo dee adhigiisii uu rarayo suu meelaha u daajiyo. Maxaa taa ku xambaarayana? Yafiru waa cararayaayo bidiinihi, diintiisii buu la cararayaa, min alfitani, fitan kalaba cararaya. Bal kolley cusladu sidaan soo sheegnay waa dadkii oo laga dhex baxo, laakiin dhexbaxaasi aanu ahayn dee buura iyo dhulkaa in la galo. Cibaadaadkii iyo wixii khayrkii waa lagala qaybgelayaa si guudba, laakiin arrinkii kale mujaalasadii dadka iyo la fadhiisigoodii iyo wixii aanta ahayn baa laga gaar noqonayaa ee ruuxu aqalkiisaaba ay noqonaysaa inuu ku ekaado ama meelaha kale. Waa markaa taas ayaa waxa weeyaan cusladu ay tahay. Haddaba iyadoo dadka lagu dhex jiro, koodii xanuunsanaya la booqdo, aaskoodii la raaco, umuurahoodii kale laga qayb galo, macruufkii la faro, munkarkiina lagaba nahiyo, jumcadoodii iyo jamaacadoodii baa horta mudan oo ta fadliga badan ee asalkii taa weeye. Laakiin haddii diintu ay xaaladii ay dadku ay fasahaado, fidnadu ay badnaato, ruuxu sharkaas aanu kaga badbaadi karayn inuu saa yeelo mooyaane, markaasee dee ay fitna ay jirto ee dhibaata ay jirtee ruuxu diintiisii uu la cararaye, hadduu dadku dhex jirkan dadka aanu diintiisii u badbaadahayn, marka caynkaasay cusladu imanaysaa. Saasaa imaamkuba dadka xunxun oo la dhex galo, lala joogo, lala mucaasharoodo, majlis isku majlis lala noqdo, waxaa ka mudan ruuxa cusladiio. Bal xaaladu taas bay tahay. Cusladu asal maaha, khildadan iyo wada jooggan baa asalkii ah. Laakiin hadday fitna timaado oo waxa weeyaan ay markaa diintii ruuxu diintiisii u baqanayo, marka caynkaasa ayay xaalooyinkani imanayaan oo ruuxa meelihiisa baadiyaha xoolihiisa ku raacaya, dadkiina sharkiisa ay ka nabad galeen, isaguna rabbigiina caabudaya, isna dee waxa weeyaan ayaa dee noqonayaba dad kuwa uguba mudan ee uguba khayr badan. Laakiin waa xaalada markaa fitna ay jirto, ruuxuna diintiisii aanu ilaashan karahayn, wadajooggii dadka aanu ku ilaashan karayn bay xaaladan imanaysa. Baabu rafci lamaanati, amaanada koryeelkeeda. Bal ammaanadii wax ku tacalluqsan koryeelkeeda la kor yeelayaana waa iyadoo dee dadkii laga dhex qaado oo la waayaba ruux ammaano leh ama ruux amiina, ruux la aaminaba la waayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Sinaanin qaala xadaثna Fulayx bnu Sulaymaan qaala xadaثna Hilaal bnu Caliyin can Caطaaء bni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa dayicat, haddii la dayaco, alamaanatu, amaanada la dayaco, fantadir, suga, saacata. Markaa qiyaamadii way dhowdee, saacadda sug.
Markaasu qaala wuxuu yidhi, waa saa'ilkii baa odhanaya haddana, kayfa idaacatuha, oo dayacitaanka ammaanada la dayacayaa sayta yaa rasuula Allah? Xadiidku waa inoo horreeyey, waxaanan soo marnay nin acraabi inuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay, mata saacatu, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Waa nin reer miyi ayaa saa ku yidhi, waa goormay qiyaamadu dhacaysaa? Markaasaa rasuulka Ilaahay san ugu jawaabay oo uu yidhi, idaa dayicat ilamaanatu, ammaanada marka la dayaco oo ammaanadii la dayaco, fantadir saaca, qiyaamada sug. Kol haddii ammaanadii la dayaco, wax amiina la waayo, ammaanadii meesha ay ka baxdo la dayaco, bal sug, markaa way dhowdahay qiyaamadu. Ninkiiba haddana su'aal labaad weydiiye oo yidhi, qaala, waa ninkaa hore hadalka hore yidhi, kayfa idaacatuha, oo ammaanada dayicitaanka la dayacayaa seebay ahaatay, say u dhacaysaa ama kayfiyadoodu sayta yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu uhi, idaa usnida, haddii loo dhiibo, alamru arrinkii, arrinkii baa loo dhiibay, ilaa gayri ahli, dadkii ehelka u ahaa ee u qalmayey ee ku habboonaa cid aan ahayn baa arrintii iyo xilkii loo dhiibayba iyo umuurihim, fantadir saaca, waa ammaanadii oo la dayacay ee saacadda sug. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Oo macnuhu uu yahay halkan dee Ilaahay markay noqoto umuurtii, ha noqoto dee waaxtinimadii iyo qaadinimadii iyo fatwadii iyo imaamnimadii iyo umuurihii kale dee dadka markaa xil loogu qabanayay, ciddii u ehelka ahayd ee ku qalmaysay ee xilkana ka soo baxaysay ee Ilaahay ka cabsanaysay, intay gacanta ku hayaan ammaanadii way jirtaa oo ammaanadii lama dayicin. Laakiin haddii umuuraha caynkaasa ee waxa weeyaan loo dhiibo cid aan u ehel ahayn, ruuxaan u qalmahayn, ruuxaan u munaasib ahayn, ruuxaan ehelkeedii ahayn baa waxyaalaha loo dhiibay, markaa ammaanadii waa la dayacay, oo ay kaba mid tahay dadkii dee madaxda ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dee xilkan ay hayaan waa ammaanu iyaga kuba yahay, waxaana farad ku ah inay dadkii uba naseexeeyaan, meel kastana ruuxii ku habboonaaye u qalmaya xilkaasna ka soo baxaya Ilaahna ka cabsanaya laba dhigo. Haddaba haddaanay taasi dhicine dee amarkii iyo xilkiisa umuurihii diintaba ha noqoto iyo umuurihii kaleba cid aan u ehel ahayn oo aan u qalmin oon u munaasib ahayn loo dhiibo, ammaanadii baa la dayacay. Taasna dee waaba calaamaadkaa saacadda ayay tahay. Saas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaan wa Thawri qaala xadaثna Alacmashu can Zayd bni Wahbin qaala xadaثna Xudayfatu qaala, Xudayfatu bnu Lyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ayaa noo waramay buu Zayd ibnu Wahb yidhi. Waxaanuu yidhi markaa Xudayfa, xadahanaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo warramay, xadiidayni, laba xadiid buu noo sheegay. Ra'aytu, waan arkay, axadahumaa, labadii mid ahaan waan arkay, wa ana aniguna antadiru alaakhara, ka kale waan sugayaa. Saxaabigana waxyaalo aan bal umuuro ama ha noqoto waxyaalihii dhacaya iyo umuuro asraar ahaayoo rasuulka Ilaahay isaga gaar uguba sheegayay baa jirta, ee kabantay xataa munaafiqiinta inuu kalaba yaqaano ee Cumar iyo xataa isaga ay weydiinayeen. Saas baa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam loo yidhi. Haddaba labada arrimood ee rasuulka Ilaahay nooga warramay mid waan arkay, kii kalena waan sugayaa. Marka muxuu yahay kii hore? Xadahanaa, wuxuu noogu warramay, ana alamaanata, amaanadani, amaanadu takaaliiftan Ilaahayna saaray waaba ammaano, ina caradna alamaanata cala asamaawaati oo kale waxaan laynagu kalifay. Dee umuuraha kalen soo tilmaanayna ammaano weeye, ammaanada dadka dhexdooda dhacda ee waxaasoo dhanba waa ammaane. Ee ammaanadii nasalat, inay soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, ragga quluubtooda asalkeed iyo gunteeda ay ku soo degtay. Soo degga waa wax kale maaha, Ilaahay baa marka horeba dadka intaan shareecadiiba aanu soo dejin ammaanada iyo qiimaheeda iyo wanaaggeeda waa wax dadka fitra ahaan loogu abuuray, oo iyagu ay markaa dee ammaanadii iyo khiyaanadii way u kala socnayd, wixii khiyaamo ahaa iyo ruuxa khaa'inka iyo ka amiinkii way u kala socnaayeen. Marka ammaanadii waa wax markaa quluubta dadka la geliyey oo fitra ahaan ay u lahaayeen oo lagu abuuray arrinkaasi. Haddana intaa laguma dayne, uma calimuu, qiimaha ay leedahay iyo sida la isugu adkeeye way ogaadeenoo min alqur'aani, qur'aankii bay ammaanadii ka barteen. Uma calimuu min asunnati, haddana sunnihii rasuulka Ilaahay bay ammaanadii kaba barteen.
Taasi waxa weeye waa ammaanadii oo jirtay, dadkana ay dhexdooda kuba baahsanayd. Marka hore fidro ay ahayd, haddana shareecadu ay la timi adkaynteedii iyo faritaankeedii iyo dignintii laysaga digaya ammaanada in laga tago ama khiyaamo lalaba yimaado. Waa xadiidkii hore. Waxadaanaa rasuulka Ilaahay wuxuu nooga warramay can rafciha, koryaalka dadka laga koryeelayo, oo waxyaalaha dee khayrkiiyo intaa ilaa laga gaadhay qiyaamu saaca acmaashii way sii yaraanaysaa, waxyaalaha kolba laga qaadayaa dadka dhexdooda kuba yaraanaye rafcigeedii. Oo qaala wuxuu yidhi: yanaamu wuu seexanaya alrajulu ninku annoomata, ruuxu seexashuu seexanaya, wuu seexanaya. Fatuqbadu markaasaa dee ama dembi uu sameeye ha noqotiyo waxyaalaha dadku ay kuba kacayaane, waxaa laga qaadaya, laga qibdoonaya alamaanatu, amaanadii qalbigiisa kuba jirtaye keenaysay markaa inuu ruux Aamina noqdo, ruux amiina uu noqdo, lana aamino, lagu kalsoonaado, isna ilaaliya. Bal markaa tiibaa qalbigiisii laga qaadaya min qalbihi, qalbigiisii marka laga saaree laga kor yeelo ayaa fayadallu wuxuu aanaya atharu, halkii ay qalbigiisa kagaba sugnayd, waa raadkeedii iyo meeshii ku hadhay. Mithlu fayadalu atharuhaa, atharkeedii baa wuxuu noqonayaa mithla athari lwaqti. Waqti waa bartoo kale ama waa midabkan jidhka midabkiisa ka duwan oo kale. Waa athar yar baa laynoogu fasiri doonaa, waa adigu raad yar iyo athar yar oo meeshii hadduu doono midabkuu kii hore kaba duwan yahay. Macnaha waxa raada ayaa ku hadhayoo kooban halkii iyadii lagaba qaaday, weli baqiyaa jirta ammaanadii. Uma yanaamu wuu seexanaya annoomata, seexasho kaleo, fatuqbadu intiina waaba laga qaadayaa, wixii ahartii ku hadhsanaydna waa laga qaadayaa qalbigiisii. Fa yabqaa wuu noqonayaayo aharuhaa, aharteedii wuxuu ahaan, waa raadkii iyo halkii dee iyada lagaba qaaday, mithla almajri. Gacantu dee markaa dadku ay hawl qabtaan waxbay, ama dee waa dadka weliba aan gacmahooda kaba shaqayn, hawl iyo waxyaala laba qabtee gacantii laguma qabto, waa tan gacantu baxda kolkol meeshii si waxay biyogeleen bay noqotaayoo ay soo kuusnaatay, iyadoo wax sidaasoo ku jiraaba aanay jirin hawshan la qabtay ee dee gacantii markii hore aanay u baranaynay adkaan daraaddeed. Taas baa majri lagu magacaabaa. Haddaba waxa weeyaan meeshiibaa soo yar kuusnaanaysa, wax sidaasna kumaba jiraan, ahartiina waa dee intii yareeda baaqiga ahayd ee la qaaday. Ka jamrin, markaasuu ka athari jamrin, waa sida dhuxul raadkeed oo kale, daxrajtahu aad marisood ku wilaawilisay ama aad marisay calaa rijlika lugtaada, fa nafida markaa ay meeshii ay wax yar galeen ama biyo ay galeenoo fa taraahu aad arkaysid muntabiran xaaliyo isagoo sarreeyo oo kor noqday, walaysa fiihi shayun aanu kuba sugan. Tani waa matal labaadunoo gacmaha markaa hawl lagaba qabtee gacmaha ruuxu aanu kuba qaban jirin, waxee gacantu ay baxdo kolkol aanay diirkii kaba kicin, ay wax meeshii ay waxyar galgalaan, taas baa majrigu horta yahay. Tan kalena waa haddii ruuxii dab yari taabtoonu meeshii aada u bislayn, dhuxul yar baa yar taabatay, wax yar baa kuba daatay, meeshii dabkii hagaag uma wada gaadhin oo muu bislaan, waata meesha ay waxyar galaan soo kuusnaato ama ay biyo iyo hadee saas iyo biyo saasoo la sheegay maahe ay meeshii soo kuusnaato, waa taasoo kale weeyaanoo majrigii unbay tanna laba mid tahay, waa ahartii hadhsanayd. Fa yusbixu nnaasu, dadkii baa ay waa bariisanayaan ama ay noqonayaan yatabaayacuuna, inay wax kala iibsadaan oo ay tacaamulaan oo dee sidii ay markii horeba u tacaamuli jireen. Falaa yakaadu uma dhowaanayo axaduhum midkood yu-addi, ammaanadii baaba qalbigoodii laga qaaday oo waxa ku yaraanaya ruux aaminahoo ruux bal aaminaaba yaraanayso, axad iyaga ka midii umama dhowaanayo inuu ammaanadii guto oo ammaanadii ilaaliyo. Fa yuqaalu waxaa la odhan markay wixii naadir noqdaanay yaraadaan, ina fii banii fulaanin, reer hebel, rajulan amiina, nin Aamina ayaa ku sugan, nin Aamina ayaa ku sugan. Macnaa wuxuu yaraadaa loodhanaya reer dhan baa la leeyahay, war hebel ayaa wax la aamino lagu kalsoonaada ama aamino wax lagu aamino ninkaasaa kagaba jira la odhanaya. Macnaa wixii baa yaraanaya naraanayo, arrintii kalaa badnaanaysa iyo khiyaamadii iyo dadkaan ammaanada lahayn. Wa yuqaalu lirajuli, ninbaa waxaa lagu odhanaya, maa caqalahu, caqli badana, wamaa adrafahu, fahmo badana, wamaa ajladahu, xoog badana, nashaad badana. Ninka caynkaasee sidaa loo ammaanayo, wamaa fii qalbii, qalbigiisa kuma sugnaa midqaalu xabatin, xabo wax xabati khardalin, sagara xur ama khardal wax leeg oo min iimaanin. Kolley halkan iimaan baa laga cabiray, ammaanana waa loo jeedaayo dee in ammaanadu iimaankii bay laasimaysay, waa iimaanka waxyaalihii kaba dhalanayay. Bal ninkaa la ammaanayo, caqli lagu sheegayo, fahmo lagu sheegayo, xoog iyo quwo iyo nashaad lagu sheegayo, qalbigiisa ammaanaba kumama sugna. Waa xaaladaa dambe uu rasuulka Ilaahi ugaba warramay. Waa xadiidkii labaadkan. Bal haddaba Xudayfa oo weliba aan khilaafadii raashidadii waqtigeedii soo dhaafin Waqtigaasna dee waqtigii rasuulkii Ilaahay waxyaalaha isbedbedeleen, dad badani haba islaameene, laakiin haddana cahdi fiican buu ahaa. Ayuu haddana leeyahy waqtigiisi si ay isbedel uba yimi. Walaqad ataa waxa i maray oo isoo maray calaya aniga korkay zamaanu zaman, wamaa ubaali walxal maa ubaali aanan dan ka gelayn u aabba yeelayn ayukum baayactu kii aan la mubaayacooday. Mubaayacadan siday barhkood ku fasireen oo madaxnimo uu ruuxaan kula mubaayacooday maaha arrintu, waayo nasraanina waa sheegi doonaaye, waa mucaamaladii dadka dhex mari jirtay. Macnaha waxay soo maray oo dee waqtigii rasuulka Ilaahiyo intii ku dhoweyd waqti cid kasta oo aan mucaamalana dhex marto, iibbaana dhex maraya, iibsibaana dhex maraya, dan kamaan gelin. Ninkan intalow nin lagu kalsoon yahay ma yahay, nin aamina ma yahay, yaa garanaya, waxaa maan odhanayna, waa la tacaamulaya, waxbaa la kala aamahanaya, hadduu iga amahdana saasun baaba la isku aaminayayoo ammaanadiibaa badnayd. Sababtuna waa maxay waqtigaa? Lain kaana musliman, ruuxan aan la tabaayucaya ama mucaamaladuna dhex martay dee ah waxna laysku aaminay, hadduu yahay musliman muslim yahay, radda waxaa dib iigu soo celinayo ammaanadii ku xambaaraya inuu guto calaya alislaam, islaamnimadkiisii baaba keenaya oo isagii uu ku dhaqmaya oo ku xambaaraya ammaanadii inuu guto, ciddii lahaydna uuba celiyo. Saa daraaddeed cid kastaba waan iskala tacaamulaya anoon iskaba hubsan. Wain kaana nasraaniya, kan aan la tacaamulay hadduu gaalba yahay, nasraani ama ahlu kitaabna, raddahu calaya saacihi, iyagana dadkii iyaga dee ka mas-uulka ahaa ee saacigu asalka hore kuwan sakada ururinteeda loo diraya ayaa sucaad ama saaci la odhanayay, waa waaligiisii, waa kii iyaga ama jisyada ka soo qaadayay, inay sake iyagumay bixinayne iyaga xilkooda hayay, walow dee xukuumaddii islaamka lagu hoos nool yahay. Kaas baa haddii aan cid wax ka tawdo iyagii kaba mida, ama cid aan wax ku yeesho, ama cid ay waxna dhex marto, kaas baa wixii ka soo qaadayay oo ii soo celinayay. Taasi waqtigaa hore ammaanadu ay jirtay buu ahaa. Fa ama alyowma, Xudayfa le maanta waa saxaabi, hadda waqtigii waxoogaa unbuu isbedelay, cahdigu waa qarnigii dadka uguma mudnaa bay kuma sugan yihiin ama u khayr badnaa. Ma ihi ubaayicu nin la mubaayacoonaya ilaa fulanan wa fulanan, waa cid uu magacaabay ama si guud. Macnaha ujeeddadu dadkan la tacaamuleen aamini karaa maanta een ku kalsoonaan karee mucaamalana dhex maraysa waa dad koobanun, waa hebel iyo hebel iyo waa in koobanunoo ammaanadii baa yaraatuu leeyahy waqtigaa dadka dhexdoodii bay ku yaraatay. Haddii kii aan berigii hore nin kastaba iska aamini jiray, sababtuna waxaygumay dayacmahaynba oo ammaanadii baa badnayd, dee umuurahaasna way jireen, ama islaam ha noqoto ama saacigan haba noqotee. Imika wixii way yaraadeenoo ruuxaan ku kalsoonay mooyaane ruux kale lama mubaayacoonayo. Waa ammaanada iyo dee say tahay dee waqtigiisii hadduu yahay oo waqtigiisii saxaabi weliba dadkii hore u dhintay maaha dadkii cumriyey ee beri dambe soo gaadhay, xaaladu hadday tahay ahayd intii intaa ka dambaysayna xaaladu way sii yaraanaysay. Weli dee ammaanana haddana cid umana ah waa la helayaaye, dee waqtiba waqti uu kaba dambeeyo ayay xaaladu isa sii bedelaysaa, sii xumaanaysaa. Qaala Alfirabriyu, qaala Abu Jacfarin, xadiidka markaluu soo celin doonaa sheekhu. Firabri baa wuxuu yidhi, Firabrina waa Maxamed oo Ibnu Yuusuf, waa ninkii kitaabkeennanba Bukhaari dee dad badan baa ka wariyey, laakiin inoo soo naqliyey ee inoo soo gudbiyey weeye. Ayaa wuxuu yihi qaala Abu Jacfarin, ninkan Abu Jacfarna Maxamed ibn Abi Xaatim baa la yidhaha, oo waraaqu lbukhaari, waa ninkii kutubtiisaba qori jiray, naasikhii kutubtiisa weeye Abu Jacfarkan Maxamed ibn Abi Xaatim. Xadatu waxaan u warramay Abaa Cabdillaahi, waa Bukhaari wixii ugu warramay halkan dee maqsuud baanay ahaynoo markaa laynooma sheegin oo halkan uu kaba tegey, waa wixii ugu warramaye. Laakiin arrintan kale Bukhaari inoo soo naqliya xadiidka kuba tacalluqsan baa maqsuudkuyo. Faqaala Bukhaari baa wuxuu yidhi samictu, waxaa ii taalla Abaa Axmed bna Caasimin, Abaa Axmed kolley matigay taalla, laakiin sharaxa ma taallo, sharaxa Axmed unbaa inoota. Kolley ninkuna Axmed ibnu Caasim baa la yidhaha, abaadani ma jirto abaadan, waayo sharaxaba kuma sugna, matigaygay dhacday Abaa Axmed ee waa Axmed ibnu Caasim, waa nin Bukhaari u sheekha, kutubta kale shantaana midna riwaayo kuma leh. Waa nin zaahida ayuu ahaa oo reer Balkhi ah, bal markaa zaahida. Bukhaarina dikrigan buu ku leeyahay, xadiisuu warinayaa ma jirto ee waa hadalkan imika inoo soo socda, isaga iyo weliba ragga kale la socdee luqada ka hadlayaana, a'imadii luqada iyo dee culimada kaleba ahaana, waxa weeyaan iyaguna halkan unbay Bukhaari ku leeyihin, waa saddexda kale inoo soo socda. Marka wuxuu yidhi Bukhaari baa yidhi Axmed ibnu Caasim baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo samictu Abaa Cubaydin, waa imaamkii Qaasim ibnu Salaam la odhanaya, kitaabkan ina soo gaadhay qariibka xadiidka iyo Markaa kutub kale oo kale, Kitaabul Amwaal iyo kutub kale ina soo gaadhay, Fadaa'il Alqur'aan iyaba lahaa Qaasim ibnu Salaam. Haddaba Qaasim ibnu Salaam buu Axmed ibnu Caasim ka maqlay, yaquulu xaaluu ku qowliya isna: qaala Alasmaciyu, waa Cabdulmalik ibnu Qurayb, waa imaam a'imadii luqada mid kaa mida, waa Abu Camrin, waa imaamkan qiraa'adan Abu Camrinna imaamkeeda ah, dee luqawina ahaa iyo taas waa Abu Camrin ibnulcalawi iyo wakayrumaa khayrkoodba waxay yidhaaheen jadru quluubi rijaali, intan baa tafsiirkeeda ay tahay aljadru alaslu min kulli shay, shay kastaba inta guntiisa ama asalkiisa jadri la yidhaah. Walwaqtu, waqtigan xadiidka inoogu sugnaana, atharu shay waa shayga raadkiisa, alyasiiru minhu een badnayn ee yar. Walmajlu, majliguna atharu lcamali waa shaqada la qabto waxaan ka dhasha raadka filkafi marka gacanta laga shaqeeyo, idaa qaluda markuu adkaadee dee ruuxu aanu gacantiisuna mid adkaatay oo weligeed waxaan qabanayso gacan ka shaqaynaysa aanay ahayna, gacantu markay baxdo waxaan yare ama kuusma iyo taasee wax saasi kuma jirin, taas baaba majlina la ydhaah. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaahi ana Cabdillahi bna Cumara radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu inama annaasu dadku kali ibililmi'ati waa 100 geel oo kale, waa geel kadin geela ama 100 geela ayay dadku la mid yihiin. Laa takaadu uma dhowaanaysid tajidu fiiha geela badan ee 100-ka gaadhay inaad ka hesho raaxilatan neef geela oo ama awr ha noqdo ama hal eh xoog intuu leeyahay hayin ah oo waxa weeyaan dee socodkiisuna uu fiican yahay, awood u leh markaa meelo dhaadheer inuu tago la rarto ama rakub laga dhigto kama helisid. Saasoo kale weeye. Macnuu waa maxay? Geel dhan oo 100 haddaad soo dhex gashood isha mariso, waxaa yar inaad haddana ka hesho geelii waa kala waaba badanye neef geela oo intuu yahay dee geelii kale ka soocan. Neefkaa raaxilada ah waa neefkaa intuu xoog leeyahay, hayin yahay, u suubada in rakub laga dhigto ama la rarto, masaafo dheerna goynaya, oo macnaa kaasi waa ku yaryahay weeye geelii badnaa 100-ka. Haddana dee waa mid mid fara lagu tiriyay unbaa laga soo helaya. Dadkuna waa saasoo kale oo dadkii badnaa badnaa ruux dhan oo israacsan oo dee waxa weeyaan aad lagu kalsoonaado, ay ammaanadiisa hadday tahay, quwadiisa camal hadday tahay, dee dadka si uu ugu dabacsan yahay oo u xidhiidhinaya ama wuxuu qabanaya ay tahay, dadkii badnaa ruux sidaasoo la yidhaah oo ruux kaamila oo dhan iyadna waa ku yaryahay siduu geela 100-kaaba raaxiladaasi neefkaa najiibkii uguba yaryahay. Dadkana waa saasoo kale oo macnaa waxa weeye oo dee ay markaa culimmadu si ay kuma fasireen waa iska tamthiiluun eh ruuxa axwaashiisa laga raaliye la odhan karo waa ruux kaamila, dadka waa ku yaryahay saa geelaa 100-kaaba raaxilo sidaasi ay uguba yar tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Kolley waa sidaan sheegayna casharka halkaasu inoogu joogsaday ilaa Ramadaan dabadeed. Ilaahayna bisha waxaan ka baryaynaa inuu khayrkeeda iyo wanaaggeeda ina waafajiyo. Kol haddii aan kala tegayno, bal in yarba laba meelood oo xalayto meel ahayd oon idin lahaana kitaabka bal luqadana ha loo laabmo. Waa meel uu isagu yidhi markuu kaba hadlayey dabayshii alxawn uu yidhi, kolleyna waa ta aan yidhi alxanuun bay ahayd oo kutubta qaarkood ay dhigteen, waana sida ku sugan Lisaanulcarab iyo waxyaalahaasoo bal markaas oo lafdigan uu dhigtay waa markuu qabanaya xadiidkii ninkii isku dardaarmay in la gubo oo kale, xadiidkeedii markuu qabanayay fii yowmin saa'ifinna uu qabtay. Ibnu Faris buu ka soo naqliyay alxawn riixun taxinu ka xaniini libil, neefgeela oo malaa markaa dhalay oo dee waxa weeyaan laga maqlayo sawdkan xaniinkaa la yidhaha, isagoo dee ashawqan liwaladihiba ama dee wixii uu dhalayba taas ayaa xaniin laguba magacaabaaye. Taas ba waxaa, laakiin waxaa sawaabku yahay alxanuun, saas baana kutubtii luqada ku sugan halka alxanuun in laba dhigto, waana sida saaxibu lisaan alatii lahaa xaniinun ka xaniini libil ay sawtun yushbihu sawtaha cinda alxaniin. Bal taas iyadu meel bay ahayd. Habeen dhoweyna meel baan idiin diray oo meelihii uu lahaa kuufiyuuna ilaa Caaishata ama ilaa taas. Dee imanka waxbay isma waqtigiibay salaada gaadho isma weyneyn, laakiin arrintaynu ku yar baraarujinayaan waxa weeyaan ilaa iyo xataa bal si loo kala farqiyo in ilaana waa tan intihaa lghaaye la yidhaaho, macnaa wixii gaayihiibaa loo isticmaala. Haddii aad tidhaaho dee dahabtu ilaa masjidi Hodan oo kale, ilaa halkaasaan ama aan gaadhay, ilaa halkaasaan gaadhay, ilaada waxa ka dambeeya waa gaayihii, xukumka waxa ka horreeya miyuu leeyahay mise ma laha? Xataadna waa saas oo kale. Bal markaa kol horta qaraa-in baa la eegaayo, awqaadda qaarkeed way gashaa, kolna way ka baxsantahay.
Ilaahay qowlkiisii uu yidhiba waaydiyakum ila almaraafiq iyo waarjulakum ila alkacbayn, kacbaynka iyo maraafiqdu inta la maydhayay ku jiraanoo qaayadii waxay gashay ilaada wixii ka dambeeyey qaayadii xukumkii horey leedahay. Taasna sunnihii rasuulka Ilaahay baa inoo caddeeyey, luqadu inoomay caddayn. Fa nadiratun ilaa maysaratin, qur'aankana ruuxii in laga sugo ilaa inta wax ka helayo, maysaradaasi way ka baxsantahay inta intidaarka, waa inta aanu waxaysan, laakiin maalinta uu helo wixii deynkii lagu lahaa waa la weydiisanaya, taasna dee way ka baxsantaho iyadna halkaasi waa mid. Laakiin hadday dhacdo inaan waxa weeyaan wax qariino oo ina tusaya ilaada xukumka waxa ka horreeya xukumkii ay lahayd inay waxa ka dambeeyaa yeelanayo in kale, waxay raajax yeelaan ilaada waxa ka dambeeyaana inuu ka baxsan yahay, xataada waxa ka dambeeyaana ay ka baxsan tahay. Suyuudi oo kale Kowkabu Saadiciisa waxa weeyaan uu nadmi Jamcujawaamica uu kuba nadmiyey, wa fii dukhuuli algaayati alasaxu laa tadkhulu mac ilaa wa xataa dakhala ayuu yidhaha. Oo macnaha marka aanay qaraa'in kale jirin, qowlka asaxiihi ilaada waxa ka dambeeyaa la xukum maaha waxa ka horreeya, amaa xataada waxa ka dambeeya waa la xukum waxa ka horreeya. Sidaa daraaddeed halkan uu lahaa kuufiyuuna ilaa Caaishata, Caaisha way ka baxsantay. Waa taas weeye, intaas baan ku bari. Wallah subxana wa tacala acla aclam.